Marna ma dhacayaan, laakiin adaa sharaftii iyo qiimihii iyo wixii oo dhan kaa dhaceen oo mar walba laguu imaanayaa oo lagaa soo tegayaa oo hadba nin kuu imaanayaa, hadba nin kaa tegayaa. Marka qalbiyey, Cabdixaafid iskaga fogow. Cabdixaafid haddaa mar dambe Cabdixaafid.
Haye.
Abadesh.
Kala Cabdixaafido, Cabdixaafid, aniga daa waa isla hadalnay, xitaa waa iscasuumi rabnaa marqabkee.
Maqrib maalis casuumaa mise door?
Ee kubadda uu leeyahay.
Maqrib, maqrib.
Maxaa wiilkan waxaa rabaa xitaa in waxaa rabaa inaan la soo socdo labadan previewskaaba iga galaba. Cabdixaafid, waxaa rabaa inaani 2 milyan ku gaara. Cabdixaafid Jabro warisi.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Maxaa anigu maxaa sameeya? Wiilkan views buu noqday. Qofka hadduu views noqdo in la daba socdaaye.
Adkaatay oo fogaatay oo carartay oo dhudhuumatay oo adkaatay.
Cabdixaafid abo, viewsa kaa dhiganayaa, walaashaas soo ma ihin?
Ah, walaasheeda taa.
Abo, ha i diidin inaa fiidoowo kula duubo, inaa kusoo raadsado, inaa kusoo doonto. Yaa lacag dhan ma bixinaysa, anaa wax walba kaa bixinayo, meel walba aadaysid, xitaa cunadaada, labiskaaga, wax walba anaa kuu qabo. Ilaa adaa laguu baahan yahay. Qofka markii loo baahan yahay wax walba sasa loogu shubaaye.
Dah.
Marka walaashaa baa ha i diidin.
Nama amarkaagaa jira, amarkaagaa jira, ma diida.
May Jabre maxaa ku dhegay? Koronto maa ku dhegtay isaga? Mise wixii views buu kaa rabaa isagane.
Jabra. Jabra.
Xaafid, ana views ma isiisid?
Followers meeqaa haystaadi?
Ana 500,000.
Anigana 1 milyan oo caliyaa haystaa.
Dareena. Waa lagu tuureena.
100K baan dhaafi waayo. Cabdixaafid oo maadoo joogaa 100K dhaafi waayo. Haddeer u sheeg in 2 milyan la igaarsiiyo.
Adkaatay.
Qofbaa laba Qofba feeri, qofba feeri, shakhsi ah 2 milyan, 3 milyan loo raadinayo halkaa milyan
Adkaatay.
Allah Daahir Cali Sow baa meesha soo gala.
ani Jabra.
Daahir Cali Sow, salaan Jabro.
Candhe Cali soo qolka nooga baxa, aabbaha iyo 5000 daawan jirta oo nacalaa ku yaala, ka baxa qolka. Asalada hooya.
Waraa waa dhaqan xitaa Daahir Cali Sow mar dhow buuna caawinayaaye, ha caayin dadkuu caawiyaaye.
Nacalada ugu jeeda ku taala maanaga ma jartan, ana caawinaysa aniga digir. Anaga tag horda anana wareerinne.
Habar Gidir isma saaran, dad fiicana ku jiro. Daahir Cali Sow afkaasuu dadka ka maagaamooye, wuu qalbi wanaagsan yahay, iska daa.
Ay libaxa ku diray ordanka de us asradaada wasaana wareerin aniga haddaan aanu amaanin.
Caawa laba libax buu noo soo diraya Daahir Cali Soobe. Ah, Cabdixaafid, aabbaha magicii?
Ya.
Aabbaha magicii?
Maxamed Laali.
Laakiin daa aabba magaciisa sheegin.
Eh.
Ha iska sheegin.
Ikhtiyaar amarkaaga.
Allah Allah, Jabra maxay leedahay? Wiilka maxaa la dhahay?
Ana wax ana waxa igu socay in la dagaalaan.
Aniga Cabdixaafid ma laisku ken yaqaan. Ani Cabdixaafid walaalaa nahnay. Naagta usoo dhawaata ama ninka usoo dhawaada anuu iisoo dhawaada xafaantay way soomaan. Fatushu way af dheer tahay, laakiinse meel walba dalaq ma dhihi. Laakiin Cabdixaafid baa iga soo marteen oo aan rabaa inaan weji ka diyaarsado. Ano Cabdixaafid dan baa ku wata, dantaasoo ah 2 milyan baa rabaa. Runtaa fiicane, maxaa waaye? Maba dhaafayo wankaa milyan.
Ma 2 million ka badan waxaa insha Allah waxaa wejigayga ku helay haddii ilaa karaa loo oo cabsan.
Maya bow, gurigaa ku keensanayaani.
May, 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 may. Ka badan loo gaarsiin.
Qolka martidaada dartaa waa u qurxinaya. Qolkaa martidaa iigu jiraysaa, labiskaaga wax walba anaa kuu keenayo. Aniga Tamiima wax walba kuu qabna, adi laa tawalwal.
Jabra madaxu haystaa.
Ilay waa la qabsatay, maxaa sameynaa? In wax lagu siiyaa la qabsatay Cabdixaafid oo walaalo lagu koolkooliyo. Aa qarash dhan kugu bixi, qarash dhan inaada bixisaa diidaysa adoo hayo gacan adkidaa.
Allah, adkaatay, fogaatay, adkaatay.
Laakiin qofka wax la siiyo qof la jecel yahay, ma ogtahay?
Adkaatay.
Waa ku jecelnahnay. Dadka ha dhibin, dadka ha ku kelifin inay mustaqbalkooda iyo aayatooyinkooda iska xumeeyaan. Dad baa ku keliftay, anagaa nagu kelifin marka inaan mustaqbalka aayatiinka iska xumeyno.
Ma diyaar, insha Allah amarkaaga jiro. Saa waxay u sheegtay noqonayaan. Marka waanadaada adiga Jabr waanadiina waa qaadanaa insha Allah.
Maan waana kuma siin.
Jabro.
Ah.
Jabra, maxaa wiilka ugula talin weeday? Jabra, wiilka markaa jabkaan ku dhacaysa waa u jeedee, maxaa ugula talin weeday?
Waa la taliye, waa la taliye, asagoo Nairobi joogaan la taliye. Taasna xalaan ka hadalnay. Maadaama gabar gabar loo waayo habaar waaye, bal ku socaan ku dhegeysanay.
Horta nabsi ma gaboobo. Heesta Kiin Jaamac, nabsigu ma gaboobo, mar buu ku gaadaye, kaalay garabkayga gacan isii maanta. Wiilkan gabar quruxleeyuu ka tegay, waa la afduubtay. Hadeertaan buu xabsigii ka soo baxay. Xabsigii markuu ka soo baxay uu dhahay ani maku rabine. Waxaa la dhahay waa ku bahdilaaya, waa ku caynaya, ibahdil iyo cay buu dhahay. Caydin baa ka doorbiday, qasab ma rabi buu dhahay. Ugu dambeyn waxaa la keenay wiil wuxuu yahay ma aqaani, gabar miyaa, ma wiil, ma gabar, ma ninba, ma garanayo magaciis.
Camda Qasqas, Camda Qasqas.
Wiilkaasaa la keenay. Laakiinse aniga hadalka intaa qofka gadaashiisa ka hadlaa waa la dhimanayaa, ma aho? Gadaashiisa intaa ka hadlaa, hortiisa ka hadlayaa. Aniga gabadhaas kuwiin kuwiin la dhahayo, horta habeen habeen nolosheena hal habeen aan leef isla soo kornay. Wiilkaana leefkaa iskula jirnay, wiilkaana isku baranay. Ani Cabdixaafid baa hor barta, runtaa fiican. Sas ay tahan haddana qalad ma qaadan karo, qalad aniga ma ku qancin karo, wax qaladna ma arki karo. Cabdixaafidna anaa walaashiisa, anaa garabkiisa taagan. Naagta afka la soo gashana anaa u jooga. Waxaa fahamta weysa. Laakiin gabadha waxaa u sheegay iyada dhehayso wiil fool xun ma rabi inaa dhalo wiil abaaye. Mar walba kor ilaa hoos adaa dhisan oo bahdilan. War Cabdixaafid, muud naga gal. Adaa bahdilan oo waxaa ku bahdilan tahay waxay tahay isaga waa nin raga oo sharaftiisa iyo qiimihiisa marna ma dhacayaan, laakiin adaa sharaftii iyo qiimihii iyo wixii o dhan kaa dhaceen oo mar walba laguu imaanayaa oo lagaa soo tegayaa oo hadba nin kuu imaanayaa, hadba nin kaa tegayaa. Marka qalbiyey, Cabdixaafid iskaga fogow. Cabdixaafid haddaa mar dambe afaarihiisa soo gashid, anaa isoo gasho, rumisa been. Cabdixaafid anaa walaashiisa. Wow. Hal midna ogow, hal midna ogow, hal midna ogow: adaa sharaftii, qiimihii, wax walba kaa dhacayaan. Adiga haddaa nin isku dhajisid, hadduu nin ku leefleefo, maalin walba inuu nin ku leefleefona waa laga fiican yahay, rumisa been.
Xaafad kaamirada ka leexo.
Ooyaa dambigooda.
Habi, habi, ku soco.
Maalin walba inuu nin ku leefleefana waa laga qurux badan yahay. Yaa gabar baa taa, mustaqbal baa leedahay, ayatiin baa leedahay, waarid baa leedahay, family baa leedahay, walaal baa leedahay, adeer baa leedahay. Yaa sharaftaada, qiimahaaga haddaa ka fikri weyda, xitaa walaalaha ha ku shaaxeeyaan, walaasheen baa sharaf leh. Yaa lagu caayin meheradaas ee ka cararin. Okay, hadba nin intuu ku yimaaday ila isaga sharaf iyo qiimo toona kama dhaceysa, ila waa nin boqolaaye. Mar walba isagaa sharaftii qiimihii wato, laakiin adigu gabar baad tahay, ha ku faanin maalin walba nin baa wata. Ha ku faanin nin wado. Naag walba oo single ah nin 100 nin ha wadato, laakiinse hala imaan social media hala isagoo ku leefleefayo kor ilaa hoos. Sister, marka wiilkan iskaga fogow, intaa ka badan ma kugu socon kari. Laakiin waxaa kuu sheegayaa mar walba in adiga bahdilantaa kor ilaa hoos.
Anama soo baxnaa, fasax ma nahay?
Soo bax jabra, caga wasaq badan, cagihii buu iska dhaqi waayey.
Nadiif waaye cagahayga. Allah, aniga lesaa waxa isugu dira aakhir inaa janno arki waayaan ka baqaa. Hay, maxaa kuu dhiman?
Aniga ii soo qorayaa Mrs Raqiis. War aniga haddaa Mrs Raqiis ahay, haddaa public ahay, haddaa ma cuna waa loo cuna ahay, haddaa wax walba ahay, waa igu caayi kartiin, because waxaan ahay dadkaasoo dhan indhihiina macalin baa ka tihin, idinkoo kuwa yacaynaya xitaa macalinkaa. Maanta aniga waxaan ahay sharaf baa laygu guursaday. Hal nin baa social media la yimaaday, bal nin kaloo ii keena aan ku dhegdhegayo oo aan leefo leefayo oo wax igala dhexeeyaan keena. Hal nin aan social media la imaaday aan ku dhegdhegaya, kaasna ninkaygu noqday xalaasha. Wow.
Haye, waxaa samaysaa ani follow, asxaabi, ani follow isoo dhaha, malikay gaarsiiya.
Alla, anigana 500 bil gaarsiiye, 200 gaarsiiya.
Allah ani, Allah ani.
Ani jabra isku kaa dardareen Faatush.
Ama asxaabta laalada 12,000 baana daawanaysa, follow ay dhahaan.
Alaani weligay ma dhihin follow waa haysta.
Ani horta ani arrimo xasaasina waa ku jiraa, yani arrintan oo faahfaahsan oo falanqaysan oo cadeemaheeda wata kooda duhurnimo marka ku dhacdo live.